Qarannimo ma qabiilba? Qarniya bar qudha iska jara ma quruxba? Somalay, qarannimo ma qabiilba? Qarniya bar qudha iska jara ma quruxba? Qolo qolo u dirirkii qarba qurbaha degayo Qaramada Midoobay quud warsado qaxooti noqday. Qolo qolo u dirirkii qarba qurbaha degayo Qaramada Midoobay quud warsado qaxooti noqday. Wixii qaxariyo dhibaato dadkeenii qarribay, dadkeenii kala qubay, Alloo naga qabo adaa qadire, Alloo naga qabo
adaa qadire. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkii ee Arday Kaab ee Kaabe Online Scientific Subjects ee aanu gogol xaarkiisu yahay diyaarinta ubadka Soomaaliyeed loola diyaariyo imtixaanka qaranka ee Soomaaliya. Maadadu caawa waa xisaab, fasalku waa fasalka afaraad, waa topicga exam ama try garee. Imtixaankana wuxuu ka kooban yahay laba department ama laba qeybood aydinla socodsiiya. Marka sectionka koowaad waa circle the correct one. Su-aasha waxaa lagu weydiya: haddii cos theta ay la mid tahay 5 loo qeyb 13, sin theta waxay la mid noqoni doontaa xarafka A, xarafka B, xarafka C, xarafka D. Midda saxda kooban geli. Marka su-aasha labaad waxaa lagu siiyey sin beta inay la mid tahay -4/5, cos betana waxaa lagu siiyey 3/5. Waxaa laga rabaa sin double ama sin two beta. Waxay noqon tahay A miya, B miya, C miya, D miya? Jawaabta saxda ayaa laga rabaa inaad circle geliso. Su-aasha saddexaad ama qeybta ama nambarka saddexaad ama raqamka saddexaad: two sin theta cos theta waxay la mid tahay half sin two theta sin double half cos double cos double. Mid saxda ayaa laga rabaa inaad soo saartaan. Arday meel walba aad joogtaan, barnaamijkii Aqoon Kaab ama diyaarinta imtixaanka qaranka ee ardayda ubadka Soomaaliyeed. Su-aasha afaraad: haddii i ay la mid tahay radical -1, valuega i power four muxuu la mid noqoni karaa? Ma i ba, ma i minus i ba, ma one ba, mase minus one? Waa midda saxda ayaa laga rabaa. Productiga four minus five i oo ku dhacsan four minus five i waxay la mid tahay afartan. Jawaab mid ka mid ayaa saxa. Marka midda saxda ayaa laga rabaa inaad kasoo shaqeyso. Idinkana isku soo daya inaad kasoo shaqeysaan. Su-aasha lixaad: minus three minus two i all minus minus five plus five plus i. Intan mid ka mida wey jawaabtu. Jawaabta soo saar. Halkan a baa laga rabaa sa, cafwan, halkan a baa laga rabaa. Complex numberka minus two minus two radical three i waxay dhacaan waaxda koowaad, waaxda labaad, waaxda saddexaad, waaxda afaraad. Waaxdii dhacdaa laga rabaa. Su-aasha sideedaad ee su-aalaha circleka qeybta koowaad ee maadada xisaabta: haddii perimeterka triangle uu yahay 60 centimeter, dhirirka dhinacna uu yahay 26 centimeter, soo heel labada dhinac kale centimeter ahaan. Waa 40 centimeter iyo 30 centimeter maya, 31 centimeter iyo 3 centimeter maya, 20 centimeter iyo 14 centimeter maya, 2 centimeter iyo 32 centimeter. Midda saxda ayaa laga rabaa inaad soo saarto. Su-aasha sagaalaad waxay odhanaysaa: sin five x oo ku dhacsan sin three x lagu daray cos five x cos three x waxay la mid tahay cos double cos two x cos eight x sin eight x sin two x. Midda saxda ayaa laga rabaa inaad jawaabta soo geliso. Su-aasha 10aad: sin 75 oo ku dhacsan cos 70 iyo 15 lagu daray cos 75 oo ku dhacsan sin 75 waxay la mid tahay zero, half, one, minus radical three over two. Midda saxda ayaa laga rabaa inaad jawaabta soo gelisaan. Ardaya, aadaad u salaamantihiin meel walba aad joogtaan, Somaliland, Puntland iyo koonfurta Soomaaliya iyo Muqdishoba. Sin A plus B waxay la mid tahay laleeyahay Cos A cos B minus sin A sin B, cos A cos B plus sin A sin B, sin A cos B plus cos A sin B, sin A cos B minus cos A sin B. Midda saxda ayaa laga rabaa. 306 ama waxaa u dhahay, which of the following is equal to sin 300 degree? Ma waxay la mid tahay sin 60, negative sin 60, cos 60, negative cos 60? Midda saxda ayaa laga rabaa inaad circle gelisaan. Sec beta waxay la mid tahay one cos beta, maya. One sin beta, maya. One cosec beta, maya. One tan beta. Mid saxda ayaa laga rabaa. Su-aasha kale ee 13 waan ka gudubnay. 14 waxay odhanaysaa 3 over 2 plus 3 i waxay la mid tahay 3 over 2 plus 3 i, maya. 6 plus 13 plus 9 i divide by 13, maya. 6 plus 9 i, maya. Six minus 6 over 13 minus 9 over 13 times i. Midda saxdaa koobinta soo geli adigoo isticmaalay aqoonta compound angle aad u leedahay. Sin 70, sin 97 oo ku dhacsan cos 43 lagu daray cos 97 oo ku dhacsan sin 73 waxay la mid tahay minus one of one over one minus 140 minus sin 140 cos 140 sin 140 minus cos 140. Marka iyada oo ka shaqaysanna waxay ku jirtaa channelka. Qaabka loo xalinayo qeybahan oo kale waad baaran kartaa. Su-aasha 16, ardayda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala ayadaan ku joojin doonaa. Su-aasha 16 baan ka bilaabi doonaa qeybta labaad, insha Allahu tacaala. 15-kaas xabo circleka isku soo daya. Waxaan isku dayi doonaa inaan habeen kastaba qeyb aan soo gelino, ama xisaab ama physics ama waxaan ku bilaabnay chemistryga. Playlistiga ka raadi maado kasta oo revisionkeeda haddaysan ku jirin ma lahan. Saas ayay ka dhigan tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed, dadka nagu dhiirigeliya ay kow ka tahay xaajiyadeeda. Waxaa kaloo mahad celinaynaa qof walba uu ka qayb qaadanaya in barnaamijkan si toosa ugu baaho channelka Ustaad Kimiko YouTube channel iyo macadka Cabe Online Scientific Subjects. Intaas waa barnaamijkii caawa aan la wadaagi lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.